Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayh wasalam ayaa wuxuu inoo sheegay maalinta maanta aan ku jiro, maalin Jimco ah, saacad ama xilli kooban, xilligaas oo ducatulmustajaab, ducadaas waa la aqbalayaa insha Allahu tacaala. Xilligaas goormee waaye? Waa haddeertaan anaga waddanka aan joogno, hadda casar laga soo baxay, waa xilliga casarka marka la joogo ayaa waxaa loo baahan yahay in aad Rabbilcaalamiin aad ducaysatid, inaad duco aad weydiisatid, inaad Ilaahay aad baryid. Nabiga Maxamed sal alla alay slam wuxuu dhahay, markaad Ilaahay baryaysaan waxaa weydiistaa: "Ilaahayow, Jannat Alfardows isii." Ha dhihin "Ilaahay janna isii, janna isii." Ilaahay janna Fardows waa meesha ugu sareyso, meesha ugu qiim badan. Ilaahay weydiiso, maxaa yeelay Ilaahay hadduu ummadda adduunka o dhan janna Fardows uu siiyo, maalkiisa wax ay ka dhimaysa ma lahan. Allahu akbar. Saa darteeda walaalaha u gudbay, hooyo, adeer, abta u gudbay, qofba ha ka faa'iidayso insha Allah tacaala. Rabbi alcaalamiin hal daqiiqo Ilaahay bari: "Ilaahay jannat alfardows isii." Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.